Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo kalluumaysiga xanaanada xoolaha Somaliland oo socdaal ku yimi magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxay kulan la qaateen laamaha ammaanka ee gobolka Sanaag, iyagoona ka xaal waraysta xaaladda guud ee gobolka. Waxaana ugu horreynba kulankaasi markuu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, isagoona faahfaahin ka bixiya xaaladda guud ee gobolka wakhti xaadirkan iyo ammaankeeda.
Reer Sanaag baa tihiin, waxa ka jira iyo dhibaatada ka jirtaana aad bay idin damqaysaa oo kisa gaara idin damqaysaa. Hawl badanna waad ka qabateen, haddana waan idinku soo dhaweynaynaa. Shaqaaqadan yar hadda soo korodhay ee shalay saaka soo korodhayna, Ilahay waxaan ka baryaa inuu naga qaboojiyo. Waa labadii cid isugu xigay iyana, sida habar lamaan kuwaa la yidhaahdo, kuwa kalena waa iska habar lamaan labaad. Waa labadii isdhalay oo isku waalidka ahaa, abti iyo wiilkiisi weeye. Ilahay naga qaboojiyadana, iyadana waa lagu maqan yahay wixii ka soo noqda.
Intaasi kadib waxaa iyaguna xaaladaha dagaala dib uga soo cusboonaaday deegaanada gobolka Sanaag waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo wasiirka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, iyagoona sheegay in xaaladda deegaanadaasi ay wakhti xaadirkan tahay mid xasiloon, islamarkaana ay ciidamada qaranku ay kala dhex galeen labadaasi beelood ee ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Baa joogta afarta koonaba, dadkeedii baa jooga. Insha Allah waxaanu filaynaa halkaas inay sidaa ugu khayrka badan inoogu dhammaato. Hase yeeshee reer Sanaag dee laga waayi maayo baan umalayaa. Malaa balwad bay noqoto, waatan mid kale aan halkan ka bilaabantay. Insha Allah waxaanu sugaynaa, taana kasoo hordhici mayno. Horta madaxda soo maraysa saaka in la kala joojiyo un baanu ognahay. Saaka aroortii horena ay wax ka bilaabmeen Ceryaan, ciidan baa kala joojiyey, ciidamada dawladda kala joojiyey markay soo gaadheen. Laba reer Sanaag anu waxaan leeyahay dagaal cidi kuma dhalata, waa lagu dhintaa. Waxaan leeyahay caqliga kusoo noqda sidatan iyo maalayacniga weliba laysku dilayo iminka labadan la leeyahay way isdileen, wax alla waxay isku dileen saaka ma garanayno.
Howlaha nabadda ayaanu saakana usoo gaadhnay degmada Ceerigaabo oo ay noo weheliyaan weliba shaqooyinkaygii wasaaradeed. Ujeedada socodka iyagu intaa ayuu ku kooban yahay. Aad bay u fiican yihiin, meel fiican bay marayaan. Waa ka warhaysaano kolleyba shalato waa la isu dhaariyey, maantana howlihii rasmiga ahaa baa la gelayaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay hawshaasu ina ka dhammaato oo si qurux badan inoo ka dhammaato iyo wixii kale jira ee gobolkuba inay ka.